Waxyaalo la yaab leh ayaa dalka Maraykanka ka dhacay.
9/11 for political.
Maxkamaddii sare ee dalka Maraykanka, Supreme Court, waxay ansixisay go'aamo qadhaadh oo ka dhan ah dadka soo galootiga. Sidoo kalena waxay u muuqataa inay si jaantaa rogan ay ugu ogolaatay una furtay gacmaha Madaxweyne Donald Trump, una xayirtay dhammaanba dadaalada ay sameynayeen maxkamadaha hoose ee dalweynaha Maraykanka. Tallaabooyinka madaxweynaha lagaga hortegayey ee gaaguntirka, baacsiga iyo qabqabashada dadka soo galootiga, taakooyinka kale ee la doonayay in loo dhigo kolka ay noqoto go'aamo uu dastuurka dalka Maraykanka kula xadgudbayay, haddii ay noqoto dhammaynta adeega dhalashada ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Citizenship Act, oo ahaa mid aada u xoogan oo soo taagnaa ilaa iyo 1800 dabayaaqadiisii, uu ogolanaya qof kasta oo ciidda dalka Maraykanka ku dhasha inuu si halhaleela uu u noqdo muwaadin. Waxaasoo dhan isku dhamaaday. Maxkamadda sare go'aamada ay soo saartay waxaa lagu tilmaamay in uu yahay irbadii ugu horreysay ee muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka loo fidiyey gacmahaaga kala baxso, meel allah meeshaa doontana ku fayta bilaas, ciddaa doonta cagta mari, qofkaa doonta sharciga ka qaad, kaa doontana ku tumo. Waxuun eeg aan fiiriyo go'aan magariira oo maxkamadda sare, Supreme Courtka dalka Maraykanku, ay soo jeedisay ama ay soo saartay. Sidaad la socotaan horta, ama qaarkiin laga yaabo hadda inaan u sheego, maxkamadda sare dalka Maraykanku waa hay'adda ugu sarreysa ee dhinaca marka ay noqoto garsoorka ee qaranka Maraykanku. Waxa ay leeyihiin saddex maxkamadood: hanaanka federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah iyo gobolada federaalka. Waxyaalaha maxkamadaha ugu hooseeya dalka ee lasoo doorto ee dadka shacabka soo doortaan waa kuwa heer gobol, oo ah maxkamadaha gobol maamul goboleedadu ay leeyihiin. Kuwa dadka ayaa doorta, cod ayayna weydiistaan. Dhammaanna garsoorayaasha heer gobol ee qaada waxyaalaha ku aadan dembiyada laga galo gobolada qaadaya, sida waxyaalaha la xidhiidha wixii gobolkaas la xidhiidha, sida waraaqaha, arrimaha wadooyinka, dembiyada wadooyinka ka dhaca, waxyaalaha gobolka ka dhaca, cashuuraha, inta badan waxaa qaabilsan maxkamadahaas oo lasoo doorta. Waxaa loo yaqaanaa maxkamadaha heer gobol, dadweynaha ayaa soo doorta. Maxkamadaha labaadna waa kuwa degmooyinka, waa heer federaal. Wax alaale wixii felony ah ee dembi heer federaal gaadhsiisan iyo wax alaale wixii dowladda la xidhiidha iyo dadka ayay u dhexeeyaan, waana maxkamadaha heer degmo. Maxkamadda darajada heer degmo ayaa la yidhahdaa. Si kale Soomaaliya waxaa maxkamadda darajada koowaad baa laga dhahaa. Si kastay noqotaba, maxkamadahaasi waa kuwa ugu badan ee shaqooyinka qabta marka laga hadlayo. Waa aan dhaho maxkamaduhu waa afar marka la isku daro dalka Maraykanka oo dhan, ayaan dhihin saddex, waa afar. Saddex baa federaale, federaalkan ka wadaa waa saddex heer federaal iyo mid heer maamul goboleeda. Taas ayaa ugu horeysa maxkamadda heer federaal. Maxkamadaas marka waa maxkamadaha heer degmo, circuit, district waxaa loo yaqaanaa courts. Kuwaas ayaana maarata waana federal courts. Maxkamadahaas marka awood ayay leeyihiin inay laamaha kale ee dowladda ay balance gareeyaan. Kadib waxaa ku xigta maxkamadda racfaanka oo iyaduna heer federaale ama appeal courtka. Maxkamadaasi iyaduna waa heer federaal. Maxkamadahaasi, maxkamadda dhexe ee darajada koowaad ee heer federaal ee heer degmooyin, waxa ay soo gaadho ayay joojisaa ama ay ogolaataa oo sii wadaa, oo lagu talagalay qofka hadduu maxkamadda ku guuldaraysto inuu racfaan ka qaato, maxkamadaas racfaanka u tago. Maxkamadda racfaanka haddii markaa laisku lagu kala adkaado, qolada laga adkaaday waxay la aadi kartaa maxkamadda sare oo ah tan afraad ee ugu dambaysa oo Supreme Court loo yaqaano. Maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda heer degmo intaba waxaa soo magacaaba madaxweynaha dalka Maraykanka, laakiin xil kama qaadi karo. Maxkamadahaas badankoodana waxaa soo ansixiya si gaar ahaan maxkamadda Supreme Courtka Congresska dalka Maraykanka, gaar ahaan Senatka, oo sida wasiirada loo ansixiyo ayaa loo ansixiya marka lasoo magacaabo. Sagaal xubnood ayaa ka koobantahay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, Supreme Court. Maxkamadda sagaalka xubnood ee joogaa, lix ka mida waa xisbiga Jamhuuriga. Taariikhdana marar iyo dhif ayay soo martay dalka Maraykanka in maxkamadda ugu sarreysa dalka, Aqalka Cad, aqalka Koongareeska iyo aqalka Senatka intaba uu xisbiga Jamhuuriga isku haysto. Aqalka Trump baa fadhiya, aqalka Senatka iyaga haldheerida leh, aqalka Koongareeska iyaga haldheerida leh. Dabcan maxkamadda sarena iyagaa doortay oo dad badan u doortay. Waxayna tani timid ama kashadana timid muddo xileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump. Xilligii muddada xureedkiisii hore ayaa xubno qaarkoodna dhinteen, kuwo badanna ay markaa howlgab noqdeen, oo iyagu ay ku dhawaaqeen si iskooda inay shaqadii u joojiyeen. Kadibna wuxuu Trump helay kansho uu ku magacaabo ugu yaraan saddex xubnood ayuu magacaabay. Markaas ayaana la kala hormara. Si kastaba haddaba ha noqotee, maxkamadda sare go'aanka ay maanta soo saartay wuxuu noqon doonaa mid aada u xoogan. Sidii ayayna noqotay oo saddexda dimuqraadiga mayaan, lixdii kale waxay u codeeyeen in maxkamadda sare Ay u ogolaatay madaxweynaha Maraykanka inuu tallaabooyinka uu qaadayo ee executive orderska loo yaqaano, go'aamada markaasi fulineed ee uu soo saarayo, la fuliyo, oo ay ku jirto arrintii loo yaqaanay arrinta muranka badan dhalisay ee la yidhaahdo arrinta dhinaca xuquuqul insaanka, dhinaca dhalashada, xuquuqda dhalashada ee carruurta. Waa go'aan la yaab leh. Haddaba iyagu maxkamadda sare sida ay u qortay way ka yar duwan tahay sida madaxweyne Donald Trump u qoray, inkastoo markii hore, markii dambe isaga laftiisa markii lagu qabsaday uu wax ka bedelay. Caruurta hadeerta aan loo ogolaa doonin markay Maraykanka ku dhashaan inay dhalasho halhaleela helaan waa caruurta dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan ay dhaleen. Sidaa daraaddeed weli interpretationka kuma cadda kuwa aan dhalashada qaadan miyaa oo dhan isoo kuwa sharci darrada, laakiin waxaa ku qoran ereyga kuwa documenti la'aanta, undocumented migrant baa ku qoran, ereygaasa ku qoran, oo macnaheedu ay tahay dadka aan documentiga haysan. Marka documentigu khasab maaha inuu qofka waalidka ee dhalasho laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa documenti sharciga uu waddanka uu ku joogo. Si kastaba ha noqotee, arrintani waa arrin aad iyo aad u qadhaadh, waana arrin noqon doonta wax loo arki karayo tallaabooyinkii ugu qadhaadhaa ee dhinaca soo galootiga taariikhda Maraykanka laga qaado, sababtoo ah taariikhda Maraykanka dadka abuuray Maraykanka, waxaa la yidhahdo casriga maanta dadka sameeyey dee America, dee gobolada midoobey Maraykanka dhammaantood waxay ahayn dad bilaa sharci waddanka ku yimid oo European ahaa. Waa arrin markaa qadhaadh in wadankii ay abuureen dadka father founderskii migrantiga ahaa ee wadankan soo galay ee doonyaha ku yimid in la yidhahdo maanta dadka yimaada xaq kuma yeelanaya. Waana arrin qadhaadh. Trump laakiin arrintaa ugu dabaaldegay, aad si u xoogan buu usoo dhaweeyey, waana guul weyn oo uu gaadhay. Laakiinse mid ka mid a xubnaha ka soo horjeestay, sida aadka uga soo horjeestay, waxaa ka mid ah qareenka haweeneyda caanka loo yaqaano Sonia Sotomayor. Sonia Sotomayor waxa ay sheegtay tani gebi ahaanba waa casuumaad, bay tiri, rasmi ah oo lagu casuumay dowladdu in ay dhinac marto dastuurka dalka. Maxkamaddana waa tii dastuuriga ahayd ee dastuurka ilaalin lahayd. Sidaa daraaddeed mid ka mid a qareenada oo xisbiga Dimuqraadiga ah oo saddexda itaalka xisbiga taagta daran ee dalka Maraykanka ugu taagta daran weeye xisbigan taariikhda in history, ayagaana saas ku galay, waayo dadkoodii ayay kala qaybiyeen, dadkoodii ayay wixii ay dadka u taagnaayeen ay dadka u sheegi jireen bay been cad ku caddaatay. Kadibna waa laga dhaqaaqay xisbiga Dimuqraadiga. Dabadeedna marka xisbiga taagta daran haweeneyda ka tirsantay saddexda judge ee meesha u jooga ayaa waxa ay ku tilmaantay inay tani tahay casuumaad loo fidiyey Trump iyo dowladda oo la yidhi si allaale saa doontaan ka yeela sharciga oo dhinac mara. Donald Trump laakiin wuxuu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid aad iyo aad iyo aad muhiim ah, wuxuuna sheegay inay tahay guul ballaaran, the giant win buu yidhi. Waa arrin yacni guul ah oo ballaaran oo aan hoo yaraatee la aan la heli karayn. Wuxuu u mahad celiyey maxkamadda sare, wuxuuna ku tilmaamay inuu hadeerto gacantiisa kaga adeegan doono wax kasta uu baahan yahay. Keliya adooma arrinta keliya loo ogolaaday? Maya, waxaa loo ogolaaday arrimo badan oo dowladda laga daba jaqjaqleynay ayay yidhahdeen maxkamaddu. Waa inaan dowladda dib looga daba nuucleyn oo wax allaale wax ay samaynayso ay samayso. Trump marka wuxuu eegaya darta dabaaldega uu ka gaadhay arrinta maxkamadda in ay dhowaan soo bixi doonaan shuruuc kaloo adag oo uu ku adkee doono qaadashada dhalashooyinka, tallaabo kale uu qaadi doono, waxaan hadeerta uu sameynaya wax kasii darana uu sameyn doono, maadaama maxkamaddii sare ay u ogolaatay. Arrinta waa jaantaha rogan marka lasoo koobo. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.